Eedda koowaad oo ay ku eedeysan tahay eedeysanad Hodon waa dil kas ah, bareer ah, ku talagal ah, arxandarro ah oo ay ku dishay marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilawees oo ahayd gabar da'yar ah, agoon ah, waxayna ku dishay xaafadda Israac, aagga Yamayska Biyaha. Wuxuuna falka dhimashada ahi dhacay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 11aad 2025, sida ku cad warqadda caddaynta dhimashada ee sumadeedu tahay MRH 679, kuna taariikhaysan 13-ka bisha 11aad 2025. Waxaana marxuumad Saabiriin oo uu awoowo u ahaa eedeysanaha labaadi uu keenay guriga ay joogto ay hooyada ka tahay eedeysanada koowaad oo ah Hodan, oo ahayd xaaskiisa eedeysanaha labaad.
Waxaa halkan lagu soo bandhigay oo xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay muuqaallo muujinahaya gabadha oo xirxiran, Saabiriin, oo jirdil uu ka muuqdo, dhaawacyo dhabarka, timihii laga xiiray, bac ay ku xiran tahay oo dhuunta kaga xiran tahay. Yaa waxaa la yidhaahdo, ka waran arrintaas?
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan.
Dhaawacyada adigaa u geystay miya?
Shaabuugga wey, haa. Mar walba way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Shaqo gurina iima qaban jirin oo shaqaala ii joogay. Shaqadaana ayadaan ku tababarayay oo waxaan islahaa aad kaga faa'iidaysato. Wax cirdigeeda u dhimaya ama wax nafta kaga qaada ahna anigu ku talagalkayga ma ahayn.
Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Waxay tiri, "Cabdicasiis oo Saabiriin waa dhimatay." Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laga hayaa bay tiri, oo waa seexanahayaa. Markaasaan ina bay tiri, cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraagayso male bay tiri. Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku iri. Waxaa samaysaan baan ku iri, weliba ku raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa hadda inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa.
Cabdicasiis oo qareen u ah eedaysane Hodan.